Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary. Kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa vocabulary. Ereyo ayaan qaadan doonaa. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa 30 erey oo si qaldan ardada ugu dhawaaqaan. Saddex qeyb ayaan u qaybin doonaa ereyadan. Qeyb waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodda le karaal noqdo, food, cunto ayaan ka hadli doonaa. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa education, waxbarasho ayaan ka hadli doonaa. Qaybta ugu dambeysana waxaan ka hadli doonaa animal, xayawaan ayaan ka hadli doonaa. Marka arday, dhagah u fur. Qaybta koowaad waxaa waaye food, cunto. Marka arday, ereyadan dhawaaqooda iska ilaali. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa American accent. Okay, American accent. Marka arday, dhagah u fur cashirka. Ereyga koowaad waxaa waaye vegetable. Mar labaad aan kugu celiyo, waa vegetable. Mar saddexaad, vegetable. Ogow, vegetable ha dhihin ereygan, waxaad leedahay vegetable. Vegetable waxaa laga wadaa khudaar. Jumlad haddii aan kuu geliyo waxaa waaye "I love vegetables." Aniga waan jeclahay khudaarta. Ereyga labaad waxaa waaye erey aan jeclahay, waa pizza. Pizza, ereyadan ama ereygan wuxuu ka mid yahay ereyada ardada si qaldan ay ugu dhawaaqaan. Pizza, okay, pizza t aan ku jirin ayaa la keenayaa. Pizza, okay, pizzada waaye. Jumladda aan geliyo waxaa waaye "I'll have pizza for dinner." I'll have, waxaan cuni doonaa, pizza for dinner, casho ahaan pizza ayaan ku casheyn doonaa. Ereyga saddexaad waxaa waaye erey loo yaqaano salmon. Salmon waa kalluun. Ardada inta badan L-kaas way ku dhawaaqaan, waxay leeyihiin salmon. Marka salmon maaha, L-kaas silent ka dhig, waa salmon, waxaan laga wadaa kalluun. May I have salmon, please? Fadlan kalluun ma ii keeni kartaa? Waa nooc ka mid ah kalluunka. May I have salmon, please? Fadlan kalluunka salmon ma ii keeni kartaa? Ereyga afraad waxaa waaye erey la yidhaahdo lettuce. Lettuce waa ansalaato. Lettuce, ansalaato. Ogow, ha dhihin lettuce. Lettuce wuu ereygan lettuce ayuu u qoramaa, laakiin waxaad ku dhawaaqaysaa lettuce, American accent. Jumladda aan gelinayo: please, fadlan, wash, dhaq, the lettuce, ansalaatada dhaq. Okay, ereyga shanaad waxaa waaye erey la yidhaahdo cucumber. Cucumber waa qajaarka. Cucumber waa qajaar. Ha dhihin cucumber, sababtoo ah arday badan ayaan maqlay oo dhahaya cucumber. Cucumber maaha, waa q oo xarafka q ah. Cucumber, cucumber waa qajaar. Jumladda aan geliyey waxa waaye "Peel the cucumber." Peel the cucumber, ama waxaa la dhihi karaa "Cut the cucumber." Cut the cucumber, waxaa lagaa rabaa inaad jarjarto qajaarka. Ereyga lixaad waxaa waaye erey la yidhaahdo hamburger. Hamburger, hamburger, hamburger. Hamburger waxaa waaye rooti oo lagu daray kalluun ama rooti lagu daray hilib doofaar iyo khudaar. Marka ereygan waa adeegsanaa, laakiin waa qalad. Muslimiinta ma cunaan hamburger, gaalada ayaa cuna, sababtoo ah waa rooti iyo hilib doofaar iyo basal iyo khudaar isku daray. Marka hamburger waxa waaye marka rootigaas iyo hilibka doofaar lagu daray. Anaga sandwich ayaan cunnaa haddii aan Islaamka nahay, gaalada ayaa cuna hamburger. Marka qof Islaama ayaa ku dhahaya "Hamburger iyo ken", no, iska ilaali. Waa hamburger, waa rootiga oo gaalada cuna oo ku jira hilib doofaar iyo khudrad. Jumladda aan geliye waxa waaye "I'll take", waxaan qaadan doonaa ama cuni doonaa, hamburger. Okay, I'll take hamburger. Aniga waxaan qaadan doonaa rootiga ayaan cuni doonaa. I'll take hamburger, hamburger. Okay, hamburger. Ereyga toddobaad waxa waaye erey aan jeclahay, caruurta jecel, chocolate. Chocolate waa shukulaatada.
Chocolate. Okay, qaybta koowaad sida jeestada oo kale waaye. Chocolate, chocolate, chocolate. Ha dhihin chocolate ama chocolate ama shukulato, ha dhihin, waa chocolate. Chocolatena waa shukulaatada. Jumladda aan geliyey waxa waaye: kids, caruurtu, love, way jecel yihiin, chocolate. Kids, caruurta, love, way jecel yihiin, chocolate. Okay, chocolate way jecel yihiin. Jumladda ereyga sideedaad waxaa waaye tomato. American accent, ereygan waxaa lagu dhawaaqaa tomato. Tomato waa yaanyo. Tomato, yaanyo. Bring me, ii keen, tomato soup with the bread. Okay, bring me, ii keen, tomato soup. Tomato soupna waxaa loo yaqaanaa suugada, gaar ahaan anaga waxaan dhahnaa dalac bilaash. Okay, Carabtan waxay dhahaan shakashuuko. Bring me, ii keen, tomato soup, waxaad ii keenaysaa maraqa ama maraqa bilaashka ii keen, with the bread, rootina ii soo raaciye. Ereyga sagaalaad waa erey la yidhaahdo lemon. Lemon waa liin dhanaanta. Marka dhawaaqa qaldan waxa waaye lemon. Lemon af Carabi waaye. Ingiliishiga, gaar ahaan American accent, waxa waaye lemon. Lemon, lemon waa liin dhanaan. Would you please bring me a slice of lemon? Fadlan cad lemon ah ma ii keeni kartaa? Would you please bring me, ma ii keeni kartaa, a slice, cad, of lemon, liin dhanaan. Ereyga qaybta oo cuntada ugu dambeeya waxa waaye waxaa loo yaqaano recipe. Recipe waxa waaye hab cuntada loo diyaariyo. Waa qoraal cuntada marka la qoraayo sida loo fiirsanayo. Bariiska intaadan karin, kow waad dalacaysaa, biyaad ku daraysaa, saliidaad ku daraysaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa recipe. Recipe waa hab cunto loo diyaariyo. Marka recipe waa habka cuntada loo diyaariyo. Follow, raac, these recipes carefully. Habkan cunto diyaarinta ah si taxadir ah u raac. Please, fadlan, follow, raac, these recipes carefully. Habkan cunto diyaarinta u raac, marka si taxadir leh u raac. Okay, waxaan geli doonaa qaybtii educationka ee waxbarashada. Waxaa jiro ereyo dhowr ah oo ardada qaldaan, ereyadaasoo ku saabsan education, waxbarasho. Ereyga koowaad waxaa waaye erey loo yaqaano resume. Resume waxaa waaye CV. CV-ga waa warqadda markaad rabtid inaad shaqo raadisid aad qaadanaysid, taasoo ku qoran backgroundkaaga, meeshaa ka imaatay, waxbarashadaada. Marka ereygan waxaa lagu dhawaaqaa resume. Resume, CV-ga marka loola jeedo ugu dhawaaq resume. Ogow, ereygan verbkiisa waxaa lagu verb ayuu leeyahay. Verbkaasna waxaa lagu dhawaaqaa resume. Resume, okay, resume. Resume waxaa waaye continue ama dib u wadid. Ogow, waa artay ereygan marka mobilkaaga oo kale game aad ku ciyaaraysay, wuxuu ku leeyahay markaad joojisid resume, ma sii wadaysaa? Marka resume waa verb ahaan, dib u wadid ayaa laga wadaa, laakiin CV ahaan ereygan markuu ugu jiro laba micnuu leeyahay. Micnaha labaad markuu CV-ga uu yahay ama CV ahaan laga wado, waxaa lagu dhawaaqaa resume. Resume waxa waaye CV-ga, resumena waa dib u wadid. Marka iska ilaali, waa laba dhawaaq ayuu leeyahay, laba erey kala duwan ay yihiin. Can you show me, ma ii tusi kartaa, your resume, please? Warqadaada caddeynta ah ama shaqadoonka ma ii tusi kartaa? Ereyga labaad waa library. Library waa maktabad. Library, maktabad. Our school doesn't have a library. Iskuulkeenna wax library ma laha. Ereyga saddexaad ardada ay qaldaan waa ereyga simpleka ah, question. Question, question waa su'aal, su'aal weydiin. Question ardada waxay dhahaan marka question. Question maaha, waa question. Question, su'aal weydiin. Please answer my question. Fadlan su'aasheeda ka jawaab. Erey kale afraad oo ku saabsan waxbarashada waxaa waaye receipt. Receipt, ereygan T-da u dambeys laguma dhawaaqo, aan dhehe B-da dhexda ku jirto, P-da laguma dhawaaqo. Receipt maaha, B-da waa silent, waa receipt. Receipt waxaa laga wadaa warqadda lacag qabashada ama lacag bixinta. Okay, lacalla iskuulka lacagta haddaad dhiibtid, fee-ga ama tuitionka, kadib waxaa rabtaa inaad qaadatid receiptka si loo ogaado inaad lacagta bixisay. Okay, marka receipt ugu dhawaaq ereygan, receipt ha dhihin. Please keep your receipt. Fadlan hayso, haddaba ilaasho warqadaada lacag bixinta. Erey kale waa erey fudud oo ardada qof aan garanayna ma laha, laakiin dhawaaqa ayaa laisku haystaa. Ereygan waxaa waaye definition. Definition, definition. Okay, definition waa qeexitaan. Waxa aan arkay ardada badan dhahayaan definition. Di maaha, di'daas waa da. Definition, definition, definition. Okay, definition waa qeexid. What is the definition of this word? Ereygan qeexitaankiisa waa maxay? Ereyga kale oo waxbarashada ku saabsan waa erey kale aad taqaaniin, arday aan garanayn malaha oo English baranayo. Ereygan waxa waaye adjective ama adjective. Adjective waa sifo, laakiin ardada intay qaldaan, waxay qaldaan diidaas ay ku dhawaaqaan, waxay dhahayaan adjective. Adjective ma aha, waa adjective. Diida waa silent. Adjective, adjective waa sifo. The word happy, ereyga happy is an adjective, waa sifo. Ereyga toddobaad, American anaga waxaan dhahnaa college. College waa kuleejada ardada ay dhigtaan. College waxaa laga yaabaa Britishka inuu dhaho college. Haddii American aad baranaysid, college ha dhihin, waxaa leedahay college. College waa kuleejada. He teaches at a college. Kuleejada ayuu asaga macalin ka yahay. Ereyga sideedaad sidoo kale, haddii American aad baranaysid, ereygan dhawaaqiisa waa below, hoose. Below, hoose. Britishka wuxuu dhahayaa below, laakiin American waa below, hoose. Look at the examples below. Tusaalaha hoos ku qoran fiiri. Ereyga kale waxa waaye tuition. Tuition, tuition waa lacagta iskuulka laga bixiyo. Tusaalahaan fee iyo tuition waa isku mid, laakiin tuition ayaa ka fiican fee-ga, sababtoo tuition keliya waxaad baratay lacagta aad lagaa rabo waxbarashada jaamacada, iskuulka, privateka ayaad u adeegsanaysaa. Tuition marka waa lacagta lagaa rabo iskuulka ama aad bixinaysid, gaar ahaan waxbarasho ahaan. I can't afford the tuition. Aniga ma bixin karo. Okay, lacagtaas ma bixin karo. Ereyga kale waxaa waaye erey macquul ah, ardada badan yaqaana laakiin qaldaaya, waa curriculum. Curriculum waa manhaj. Manhajka iskuulka ku socdo oo dhan waxaa waaye curriculum. Curriculum, okay. Ardada waxay ku dhawaaqaan curriculum ama curriculum ama curriculum. No, waa curriculum. Curriculum waa manhaj. Okay, waxaan leenahay, "Can I see the school's curriculum, please?" Can I see, ma arki karaa, the school's curriculum, please? Okay, iskuulka, manhajka iskuulka ma arki karaa? Okay, waayahay. Qaybtii waxaan galaynaa marka saddexaad ayaan galaynaa. Qaybtan waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa animals. Okay, xayawaan ayaan ka hadlaynaa, animals. Okay, waxaa ka mid ah ereyga ardada ay qaldayaan oo animal, xayawaan ka mid ah, ereygan oo ah monkey. Monkey waa daayeer. Monkey, sababtoo ardada badankood waxay dhahaan monkey. Marka ereygaas monkey ma aha, waa monkey. Jumlad geliyo: "Have you ever seen a monkey?" Weligaa daanyeer ma aragtay? Monkey. Ereyga labaad waxaa waaye erey la yidhaahdo leopard. Leopard, leopard waa haramcad ama haramcas. Leopard. Okay, we saw two leopards at the zoo. Okay, beerta xayawaanka laba haramcad ayaan kusoo aragnay. Ereyga saddexaad waa erey ardada yaqaanaan laakiin qaldaaya, puppy. Puppy waa eyga yar. Puppy, halka ardada dhahayaan inta badan Bobby. Bobby ha dhihin, waa puppy. Puppy waa ey yar. My dog, eygeyga, has, wuxuu leeyahay, three puppies, saddex caruur ayuu leeyahay. Erey kale afraad, American accentigiisa waxa waaye turtle. Turtle waa qubo ama waxaa u taqaanaa diidiin badeedka. Turtle, turtle waa diidiin badeed. Waxaan leeyahay, alright, a turtle, diidiin badeedku, lives, wuxuu ku nool yahay, in the sea, badda. Ereyga shanaad waa mouse, dooliga.
Mouse, dooliga, ama waxaa loo yaqaanaa kombyuutarka gacantiisa meelaha wax lagu wareejiyo. Mouse. Marka ardada inta badan waxay dhahaan mouse ama mouse. Mouse ma aha, okay? Mouse ayaa saxan aan dhehe, waa mouse, okay? Mouse waa dooli. Moose ha dhihin, moose maha, waa mouse. A mouse, dooliga, has nipped, wuxuu cunay, the onions, basasha ayuu cunay. Ereyga lixaad, ereyga kale waxa waaye erey asna dhib badan dhawaaqiisa, squirrel. Squirrel waa dabagaale. Squirrel, dabagaale dadaa u yaqaano, tukulish dadaa u yaqaano, ores dadaa u yaqaano. Squirrel marka waa dabagaale. I caught a squirrel. Squirrel, aniga waxaan qabtay dabagaale ayaan qabtay. Erey kale waxa waaye lion. Ereygan waa simple, laakiin ardada waxay ku dhawaaqaan lion. Yoontaas ayaan diiday. Marka lion, lion waa libaax. Lion, libaaxu, is the king, waa boqorka, of the jungle, ee duurka. Ereyga sideedaad waa fox. Fox waa dabacada. Fox waxaa la diidoyaa fox. Fox ha dhihin, waa fox, dabacada. A fox, dabacadu, is a cunning animal, waa xayawaan caqli badan. Number 9 waa bird, shimbirta. Shimbirta waa bird. Bird, shimbirta. Birdi aa la diidoyaa, waa bird. Bird, shimbir. Alright, most birds, shimbiraha intooda badan, lay eggs, ukumaha waxay dhalaan, in the spring, gu'a ayay dhalaan. Alright, ereyga ugu dambeeyo waa tiger, shabeel. Tiger, waxaan arkay arday badan oo ereygan ugu dhawaaqaya tiger. Ma aha, tiger ay dhahaan. Tiger ma aha, waa tiger, shabeelku. A tiger, shabeelku, doesn't eat grass, cawska ma cuno. Marka arday, waxaan filayaa saddexdan qayb oo qaybta koowaad aan ka hadalnay, qaybta koowaad oo aan ka hadalnay food, qaybta labaad aan ka hadalnay education, qaybta saddexaad aan ka hadalnay animals. Waxaan filayaa 30-kan erey ama saddexdan qayb inaad si fiican u fahantay, laga bilaabo inaad saxi doonto haddii uu dhawaaqaaga aaratid inaad baratid American accent. Marka waxaan filayaa, arday, cashkaa inaad fahantay. Kuu celi wixii su'aale weydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.